Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago casho yar oo caafimaadka u roon ama qado ka dhigo, maasha Allah, ilmaha u samaysanaayo. Saa ujeedaan, afartan xabo kalluunka ah baan rabaa inaan idinla share gareeyo, insha Allah, wixii kalan ka gaaraba. Waxyaalaha aan soo gelin doono kalena YouTube-kayga ku jiraan. Halkan waxaa iigu jira, saa ujeedaan, paprika, liintan oo ayadana kalluunka ku sawiran taasa waa filfil iyo liin dhanaan. Waxaa meesha ka maqnayn wakaasaa ujeedaan xawaashka Isku Filan Cooks. Bal intaana isku mix garaynaya, dan waa ku shubaya kalluunka korkiisa. Bismillah. I don't have inaan ku wada shubo, qaaraa ku shuba haddaa rabo, qaarka kale waa ka reebayaa, too much spicy ma rabo. Maraq digaaga xitaa wuu iigu dhex jiraa. Okay, intaas saas waaye. Intaa xaggaa dhiganayaa. Ayo, anaa ku siin doono, raaliga aho. Waxaa ku darayaa liin dhanaan haddana intaa ka bacdi, maasha Allah. Hal xabo dhan oo liin dhanaan aan ku daraa, laba jab aan ka dhigay, labadaba waan ku marinate gareyna. Waxaan rabaa 30 daqiiqo camal aan talaagada gelinayaa, waxyaalaha iga kala diyaarsanaayo, maasha Allah, asagoo dhan na kasoo saaraya. Okay, aan lagu masaraf gareynaa marka. Okay, bacaan afka kaga xirayaa, 30 daqiiqo talaagadan gelina, waa inaan markaa sameynaya. Bismillah, kusoo dhawaada walaalayaal kanaalka Isku Filan Cooks. 30 daqiiqo ka bacdi laba laba u saarayaa. Ama weelka ciriiriga ka badisma fiicna, sidoo wax yaraan ku badinaa. Waxaan isticmaalayaa butter ama ghee, hadba uu garanaayo. Okay, 10 minutes markuu dhan u saaraado, dhanka kale haddana u rogayaa another 10 minutes. Yes, insha Allah. Masha Allah, asimada isku mid ma aha, biraha isku mid ma aha. So insha Allah tacaala kaa gubanin, ceeriinna kaa noqonin. 7 to 10 minutes per side, insha Allah, si fiican u bislaanayaa. Bismillah, khiyaar uga jeediin alaabteeni halkaas soo baxday. Wax yaroo kale aan rabo ovenka inaan sii geliyo. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa alaab yaraan rabo inaan korka ooga daro. Baradhada ku darsan kartid ama mashed potato-ga. Kalluunka laftigiisa dhadhan bay siinaysaa baa loo sameynayaa. So kalluunka xaggaanaan dhigtay hadda subcado. Okay, dhacaankii iyo butterkii kalluunka waa ujeediin. Halkan waxaan kusoo qastay, inama tusin, raalli ka ahaada, inaan tusay ahayd, laakiin labaas, insha Allah mar kale aan tusi doonaa. Waa liin dhanaan. Maasha Allah, waxa kanoo la dhaho waa liin dhanaan butter, I mean liin dhanaan iyo waxaa waaye saa ka dhaho ayaan ku shubay iyo raqay. Waa liin dhanaan iyo raqay. Wax yar oo burahan kusoo daraya qaadada afkeeda hore ah. Sharqantayda raalli ka ahaada. Sauce yaro, maasha Allah ah, oo kalluunka korka uga darsanaysidaa sameynayna. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Sharqanta badan iskaga raalli ahaada, waa islaan yar oo ciyaal badan wadata, maasha Allah. Inta ciyaal haysan Allaha sii, inta haysatan Allah u barakeeyo. Wax yar qaadada afkeeda hore bur aan kusoo daraya. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada channelkeena Isku Filan Cooks. Caawa waxaan doonayay gabdho badan oo walaala igu yidhi, "Bay cashooyin yaryar oo fudud maa noo soo gelisid?" Halkan waa salad yar, saa ujeediin, waa basashii, waa ma arkino yaayadii, maasha Allah.
Liin dhanaantii halkaan oo ujeedin, corn ama galey, broccoligii, mashed potatogii, alaabtan korka ka saaran oo yarta ana waa arkayseen, waa alaabtii aan ku sameynayay saxanka bahalkii baaqi digsigii aan ku sameynayay kalluunka ama fishka. Maasha Allah, ninkii dhadhamiye bisaa looga sheekeyn karaa alaabtan. Intay times up u qalantana idinka ayaa laydinka sugayaa. Jazaak Allah kheer and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow gacmo furan. Haddaad nagu jirtay, thank you and stay with us. Dhammaan intaa ma arkin oo anaa wax wanaagsan idin sida hawada isku arkayno, waxaa idin leeyahay peace. Don't forget to subscribe more videos. Mashed potatogan step by step saa u sameynayay wuxuu ku jiraa channelka Isku Filan Cooks. Broccoli waxaan umalaynaa iyo cornkaba waa taqaaniin. Biyo yaroo kulul oo cusban unbaa muf ku siinaysaa. Muhiimiyadda idina share gareeyay maanta waxaa waaye kalluunkan yaroo maasha Allahda ah, fududna, gabdho badanna ay dheheen dhib ayaan ku qabnaa baa Isku Filanay, iyo sauceka yar oo aad baradhadiina ku darsanaysa ama mashed potatogii, kalluunkiina aad maasha Allah dhanaan uga dhiganayso. Maasha Allah, inaba caadi ahaan. Soo intaa sababta idinla share gareeyay iyo saxan yaroo qurux badan oo caafimaadkaaga u roon inaa isu geegeyn karto, sababta ayaan idinla share gareeyay maanta saxankan.